بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waa bilowga إن شاء الله تعالى درسي كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Kaliya waxaan ka hormarinaynaa muqadimo ku saabsan kitaabka iyo mawduuciisa iyo sheekha. Sheekha kitaabka alifay waa sheekhaas caanka ah oo la garanayo, Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab bin Suleymaan Atamimi Annajdi Alxambali. Kitaabkan waa kitaabka Kitaab Atawxiid. Kitaab horan waa soo akhrisan oo sheekhu leeyahay Usuul Thalaatha. Haddii aan maarat ka dul istaagno mawduuca kitaabku, waxa weeyaan atawxiid. Halkaas marka waxaa kaaga soo baxayda ahamiyada uu kitaabku leeyahay, sababtoo ah wuxuu shaygu sharaf ku yeeshaa waa waxa uu ku tacalluqo, waxa uu ku saabsan yahay weeyaan. Marka tawxiidkii ayuu ku saabsan yahay. Ahamiyada tawxiidkuna idinkama qarsoon. Waxa sharaf ugu filan inuu uu yahay shayga lagu baranayo Allah subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay lagu baranayo, Ilaahay ku baranayo ku barayana waa cilmi midka ugu sharaf badan, waana maqsuud weliba oo loo qasdo kan ugu sarreeya. Sidoo kale waxaa sharaf ugu filan inuu yahay masalada ugu badan oo Qur'aanku ka hadlay, oo Qur'aanku wuxuu ka hadlay tawxiidka ilaa culamada qaarkood ay gaarsiiyaan Qur'aanka oo dhanba maaragtay tawxiidku ka hadlaya inay yidhaahdaan. Taas macnaheedu ay tahay ima in laga hadlaayo tawxiidkii oo dadkii la baraayo masaa-ishii tawxiidka, ama in laga digayo shirkigii iyo waxa ku soo arooray iyo qubxigiisa, ama in la sheegayo fadaa'isha iyo wanaagga dadka ahlu tawxiidka ah, ama in laga hadlayo ahlu shirkiga iyo meesha ay ku dambeeyaan iyo maaragtay cadaabka ay aakhira ku leeyihiin. Sidoo kale in la sheegayo wixii tawxiidka ka dhalanayay oo markuu qof tawxiidka la yimaado ka farcamayay oo daacada Ilaahay ah. Waxaasoo dhan waxaa la dhihi karaa waa wax tawxiidka u soo laabanaya. Si nas ahaan haddii la yidhaahdana, inta ugu masalada ugu badan oo nasgareeyey waa tawxiidka uu ka hadlay. Si duuduub ahaan haddii la yidhaahdana, halkaas iyo tawxiidka ayuu Qur'aanka o dhaniba u socdaa. Marka haddii sidaas uu Qur'aanku isugu mashquuliyey oo Qur'aanku badankiisu ka hadlayo ama idilkiis, macnaheedu waxay tahay marka qofkii mawduucaas baranayahi waa qof Qur'aankii iyo maqsuudkiisii baranaya weeyaan. Taas marka waxay ku caddaynaydaa ahamiyada uu leeyahay mawduuca kitaabka. Ahamiyadiisa waxaa ka mid ah sidoo kale qaabka uu u soo bandhigay, qaabka uu u soo bandhigay kitaabku ayaa isaguna ahamiyadiisa ka mid ah, oo kitaab weliba mawduuc degsadaahi sidii uu u sheegtay uma soo arooriyo, waa lagu kala fiican yahay. Ee kitaabkan waxaa loo qiray masalada uu baabaystay, cinwaanka uu degsaday, qaab looga hadlo qaabkii ugu wanaagsanaa inuu uga hadlay, qaabkaasuu uga hadlay iyo inta baabu ku soo arooriyey iyo adilada ku soo arooriyeen, sidaasoo kale inaan hor loo samayn ayaa maaragtay halkaas ku cad. Sheikhu kitaabkaas isagoon haddana weyneyn oo hal mujallad ah wuxuu ku soo arooriyey ilaa 80 aayadood markii mukararka lagu daro, macnaha aayad Marar uu soo celceliyey, haddii mar waliba gaarkeed loo tiriyo, ilaa 80 aayadood ku soo aroortay oo u daliishaday. Axaadiista u daliishaday waxay gaaraysaa ilaa 141 xadiis oo in fara badan oo ka mid ihi ay Bukhaari iyo Muslim ku jirto. 141-gaas 74 ka mid ihi saxiixeynka ay ku jiraan, ama labadooda ha ku wada jiraan ama mid ka mid ah ha ku jiraan. Halka aathaarta culummada uu ka soo sardiyey uu ka soo daliishaday in ay gaaraydo ilaa 57 athar ay gaarayso. Intaasoo masaa'ila ninka isku duway, intaasoo aayad u soo daliishaday, intaasoo xadiis u soo daliishaday, aathaarta culummada ka soo guuriyey. Sidoo kale wuxuu u baabaystay ilaa 66 baab oo tawxiidka u baabaystay oo uu ku soo arooriyey. 66-daas baabuu marka ku soo arooriyey 80-kaas aayadood iyo 140-ka xadiis, 141 iyo 57-daas athar. Meeshaas waxaa kaaga muuqata marka kitaabkani qiimaha uu ku fadhiyo iyo wanaagga laga sheegayahay inuu yahay wax malmuus ah oo la taaban karo, loo jeedo, ee ayna ahayn wax iska sheega ah iyo karaamaad lagu rakibaya ayna ahayn, ee ay tahay wax loo jeedo, axad qur'aankii iyo sunnadii ku fahansiinaya iyo maqsuudkoodii inuu yahay ayuu kuu caddaynaya. Halkaas marka waxaa kaaga muuqata ahmiyada kitaabka. Sidoo kale kitaabka ahmiyadiisa waxaa ka mid ah iyo muhiimadiisa mu'alifka alifay qiimaha uu ku fadhiyo, oo lama sinee sheikha alifay waa Sheekh ku caanbaxay tawxiidka iyo baristiisa iyo juhdiga uu ku bixiyey. Asheikh Maxamed bin Cabdiwahaab raximah allahu tacaala waa sheekhaas aad garanaysaan. Taariikhdii wuxuu dhashay 1115-tii ayuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Cuyeyna, ayadaasuu ku barbaaray. Kadibna magaalooyin kala duwan u rixlaystay sida Maka iyo Madiina iyo khaarij ilaa halkaas Ciraaq iyo Basra iyo halkaasuu aaday. Wadamo badan wax ka soo barbartay. Intaa kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay waddankiisa. Halkaas ayuu dacwada ka bilaabay inuu isagoo cumrigiisu yar yahay uu dadka dacwada ugu yeero. Ugu dambeyntiina sha'nigiisa Ilaahay sare u qaaday ilaa uu helo dowlad ku garabsiida oo halkaas wax ka aasaasay dowlad u istaagta cilmigii uu xambaarsan iyo qasadkii uu lahaa qola maaragtay kula shaqeyda oo juhdi kula baxdo la nashrida. Taasna qiimaheeda waxaa fahmaydaa garabsiinta la garab siiyey. Qiimaheeda waxaad fahmaydaa sheekha waqtigiisii culamo kalaa jirtay oo la mid ah oo siduu wax u fahansan yahay wax u fahansan, oo siduu kutubta u alifayay sidoo kale ama si ka aga dhow isku day inay u alifaan, oo maaragtay siduu xaqa ula jahrayo isku day inay ula jahraan. Laakiin dacwadiisu siday u faaftay iyo sida caalamka ugu caanbaxday oo kale aan u caanbixin. Tusaale ahaan sida noo imaan doonta asheikh alamiir asancaani iyo asheikh ashawkani iyo culamada Hindiya joogtay iyo culamo Iiraan joogtay iyo culamo meelo kala duwan joogeen, sheekha isku caqiiday ahaayeen, isku caqiiday ahaayeen. Laakiin sheekha waxaa garab siiyey markuu juhdi ku bixiyey dacwadii inuu helay dowlad ku garab siida oo dacwada la faafida. Ilaa waagaas laga soo bilaabo ilaa la'aanana sidii u sii faafinaydo juhdigii ku sii bixinaydo. Taas marka macno weyn ayay ugu fadhidaa dacwada. Qofku keligiis inuunan wax nashri karin, laakiin wuu u baahan yahay awood la nashrida. Sheikha marka juhdigaasuu soo baxshay uu soo waday, Ilaahay cumriguu siiyey dheer ilaa uu gaaro halkii uu ka dhashay 15-kii, macnaa 1115-kii uu gaaro 1206.
Macnaheedu waxa waaye marka wuxuu noolaa sheekhu 91 sano ayuu noolaa. Ilahay cumrigaasuu siiyey, marka intaasuu uu hore u sii waday xaqa. Kadibna culimadii ka dambeyday ee halkaa ka sii waday iyo dowladdii, kutubta uu qoray ayaa ku tusinayda juhdiga uu bixinayay iyo qiimaha uu ku fadhiyey, oo dhammaantood wada ah kutub aasaasa oo wada ah kutub tawxiidka iyo asaasiyaadka islaamka oo dhan ka hadlayda. Haddii aad fiiridid usuulu thalaathiya aan soo qaadanay, qawaacid alarbaca oo ku baab ah, kashfu shubuhaat, usuul aliimaan, masaa'il aljaahiliya, fadlu lislaam, tafsiir alfaatixa, tafsiiru laa ilaaha ila allah, tafsiiru suurati Yunus wa tafsiiru suurati Huud, iyo dhammaan siirada haddii la fiiriyo waa siira tawxiid ah, mukhtasaru siirati nabiy sal ly slam oo alifay. Sidoo kale kutubta uu fiqiga ka alifay, shuruudu salaa ha ahaado, almashi ila salaa ha ahaado, kitaab ka weyn ha ahaado, hadyiga uu soo gaabiye ha ahaado, kutub aas-aaska dadka muslimiinta ka dhisayda. Juhdigaas ayuu bixi jiray oo dhuuxa islaamka dadka tusinayda iyo fadliga islaamka iyo wanaagiisa iyo waajibnimada islaamka. Marka axadkaas qiimahaasna kitaabkiisa in la akhristaa iyana qiimo kale ku fadhidaa, oo juhdigaas badan ku bixiyey masaa-isha asaaska inuu soo bandhigo, juhdiga badan ku bixiyey mawjadda ka soo horjeeday oo khilaafsaneed awoodda laheyd inuu ka soo horjeesto oo xujo uga soo horjeesto, shubhaad fara badan lagu soo daayay oo la baashiray inuu ka jawaabo. Waxay ku tusinaydaa qofkii marka dariiqaas qaado kutubtaas akhrista, ninka sidaas wax u tajribeeyey inuu wax badan fahmi doono ayay ku tusinaydaa. Marka kitaabku waa kitaabkaas. Asheikh Maxamed bin Cabdiwahaab keligiis kuma ahayn, sidaan sheegnayba keligiis kuma ahayn fahamkaas iyo qaladku dadka ay ku sugnaayeen markaas caddaynteeda. Culamo fara badana caalamka ka taageertay wakhtigiisii iyo kadib wakhtigiisii intaba, qarnigii uu joogay, casrigaas uu joogay, culamo fara badanna joogtay. Haddaan dul istaagno culammada waagaas taageertay ama ka aga dhowaa, waxaa ka mid ah labada imaam oo ka soo jeeda waddanka Yemen, alimaam Asancaani, alamiir Asancaani iyo alimaam Shawkani. Imaam Asancaani fiiqa hortiisuu dhintay oo wuxuu dhintay 1182, halka sheekhu ka dhintay 206dii. Marka sheekh waaba ka horreeyaba. Sheekhaasi sidaasoo kale ayuu maaragtay caqiidada u sharixi jiray oo dadka shirkiga uga reebi jiray, oo sidaasoo kale kutub u alifay caqiidada ku saabsan. Laakiin sidaan sheegnay, sheekhan ilaahay wuxuu siiyey awood iyo dowlad garab siida, halka Sheekh Sancaani uusan helin awooddaas oo kale. Waxaa ka mid ahayd waxyaalaha uu ku taageeray inuu gabay u diray, uu risaalo u diray. Wuxuu yidhi maruu ka hadlaayay sheekha risaalo gabayna u diri rabay: lama taarat alakhbaaru biduhuuri caalimin fi najdin yuqaalu lahu Maxamed bin Cabdilwahaab. Akhbaartu markay nagu soo duushay inuu caalim ka soo baxay waddanka Najdi magaciisa leera Maxamed ibn Cabdilwahaab, wawasala ilayna bacdu talaamiidihi, qayb ardaydiisa ka midna wayna soo gaartay, wa akhbaranaa can xaqaa'iq axwaali, oo inooga sheegeen xaqiiqada xaalkiisa iyo wa tashmiirihi fi taqwa, qaabka uu ugu istaagay oo ugu dadaalayo alla ka cabsiga, wa fi lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, iyo wanaagga dadka la faray xumaanta laga reebo. Ishtaaqat inafsu ilaa mukaatabatihi bihadihi alabyaat, naftu waxay jeclaysatuu yidhi inaan u qorno abyaadan. Sanadkuu sheegay marka waxa waaye sanadku markay ahayd 1163dii, 63dii, wuxuuna dhintay 82dii. Markaasuu uu gabay u soo diray. Waxaa gabayga ka mid ahaa: Muxamedin alhaadi lisunnati Axmedi Fayaa xabada alhaadi wayaa xabada almahdi. Aakhirka gabaygaas waxaa ku jirtay: waqad jaa'at alakhbaaru canhu biannahu yuciidu lana sharca alshariifa bima yubdi wayanshuru jahran ma tawaa kulu jaahilin wamubtadicin minhu fawaafaqa maa cindi. Yani wuxuu leeyahay waxaana soo gaartay oo akhbaarta nagu soo gaartay inuu sharcigii shariifka ahaa uu soo celinayo oo uu u nashrinayo si aad u muuqata waxa juhaashu ay qariyeen iyo mubtadicadu. Markaasay arrintaasi waxay waafaqday arrinta anigu taagna, midii anigu aan hayay ayay waafaqdu yidhi. Wayacmuru arkaana ashariicati haadiman mashaahida dalla annaasu fiiha can Rushdi. Wuxuu u istaagu dhahay arkaanta sharciga inuu camiraayo oo uu duminayo qubuuraha iyo mashaahidda dadka lagu lumiyey, inuu ka duminayo dadka. Arrintaasay soo gaartu yidhi Sheekh Sancaani. Marka muddo dheer sheekhu la noolaa, kadibna isagaaba hor dhintayba. Gabaygaasna waa ku faanay, gabay dheer weeyaane, abyaadaasaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa culimmada taageertay asheikh Ashawkani, alimaam Ashawkani la yaqaano kutubtiisa aadka iyo aadka u faraha badan oo fiqiga iyo usuulka iyo cilmi weliba uu ka qoray. Kitaab la yidhaahdo wuxuu leeyahay Albadru Taalic bimaxaasini man bacda alqarni asaabic. Taariikhda wuxuu ka hadlaya qarnigii saabic, qarnigii toddobaad wixii ka dambeeyey culimmadii ahaa ayuu ka hadlaya. Marka kitaabkaas sheekha ku sheegay, kitaabkaas sheekh ku sheegay oo aada ugu faaniyey. Wuxuu sheegay inuu alifay rasaa'il tashtamilu calaa, wuxuu yidhi rasaa'il uu sheegay kulluha fi lirshaadi ila ikhlaasi tawxiid. Sheekha macnaha ayaa wuxuu noo soo diray oo ninkii madaxda ka ahaa Yemen uu u soo diray rasaa'il oo xambaarsan alirshaad ila ikhlaasi tawxiid والتنفير عن الشرك الذي يفعله المعتقدون في القبور، وهي رسائل جيدة مشحونة بأدلة الكتاب والسنة. Risaalo xambaarsan ama kutub xambaarsan ikhlaaska iyo tawxiidka iyo dadka in shirkiga laga cayriyo iyo qubuuraha. Waxaana waaye rasaa'il jayid oo xambaarsan ay ka buuxdo adilat alkitaabi wasunna. Gabayuu marka u diray sidaas oo kale, gabay maaragtay gaaraya ilaa 100 beyt oo u dira oo ay ka mid ahayd: imaam alwara calaamatu alcasri qudwati wa shaykhu shuyuukhi alxabri fardi alfadaa'ili. Gabaygaasaa ka mid ahaa inuu yahay imaamka khalqiga wakhtigaas iyo caalimkii casrigaas iyo midkii aan ku daysanayay iyo shaykhu shuyuukh iyo waxaas dhan uu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ahayd gabaygaas: laqad ashraqat najdun binuuri khabaa'ihi waqaama maqaamaati alhudaa bidalaa'ili. Gabaygaasuu faaninaya ayuu leeyahay. Culummada waafaqday waxaa ka mid ah sheekha oo difaacday sheekh la oran jiray Almulla Cimraan ibnu Cali ibnu Ridwaan oo Iiraani ahaa, waddanka Iiraan ka soo jeeday. A'imada shaaficiyadu ka mid ahaa, culimmada shaaficiyada ayuu ka mid ahaa. Waqtigaasna qaaliyu ka ahaa Iiraan meeshii uu joogay. Wuxuu dhintay taariikhdu markay ahayd 1280-kii. Sheekha wax yar uu ka dambeeyey, aan sidaas u badnayn ayuu ka dambeeyey, maanaa casrigiisa in la oran karaa. Isagana gabayo badan uu ku difaaca sheekha, gabayo badan uu ku difaaca iyo beeno badan oo lagu abuurtay uu gabay ka tiriyey isagoo difaacaya sheekh. Waxaa ka mid ah culimmada taageertay culimo fara badan oo waddanka Hindiga ka soo jeeda, oo waddanka Hindiga kutubtiisa lagu nashriyey oo lagu tarjamay oo luuqadooda loo tarjamay oo aada lagu nashriyey. Waxaa ka mid ahaa culimadaas Asheekh Sadiiq Xasan Khan, kutub fara badan alifay. Kitaab waxaa ka mid ah kutubtiisa la yiraahdo Itxaaf Nubala Almuttaqiin. Sheekha ayuu ku ammaanay oo uu ku difaacay, oo waxyaala loo tiriyey oo ka difaacay ka mid tahay inuu sheekhu gaalaysiinayo wixii aan isaga waafaqsanayn. Marka wuxuu yidhi arrintaasi baatil waaye, nin le Ibnu Caabidiina u tiiriyey. Marka wuxuu yidhi: fadahara mima dakarna budlaana maa nasabahu Ibnu Caabidiin. Waxaa kuu muuqatuu yidhi sidaan soo sheegnay wax badan fara badanoo sheekha kutubtiisa ay maro ka soo hadlay warka Ibnu Caabidiin uu u tiiriyey ilaa shaykhi min annahu kaana yactabiru man cadaahu min annaasi mushrikiin. Wuxuu yidhi inuu aaminsanaa dadka isaga ka soo haray waafaqsanayn inay mushrikiin yihiin. Wayuxsiru alislaama fii madhabihi, islaamkana inuu ku koobayo isaga madhabkiisa kaliya. Wuxuu yidhi hadalkaasi kamaa adhara aydan, siduu caddeeyey, ana caqaa'id ashaykhi, Caqiidada sheekha wuxuu yidhi kulluhaa tuwaafiqu ahla sunna waljamaaca, dhammaantood inay waafaqsan tahay Ahlusunna Waljamaaca. Wa ana maa nusiba ilayhi min alumuuri almustahjana, waxa loo tiiriyo wax liita ah, iyo walcaqaa'id albaatila, iyo caqiidooyinka baatilka ahi, kulluhaa kadibun maxdun, been cad inay tahay, waftiraa'un caleyh, iyo ku been abuurasho inay tahay. Wuxuu dhintay Sheekh Sidiiq Xasan Khan 1307 ayuu dhintay. Marka waa casrigii ku xigay weeyaan. Waxaa ka mid ahaa culimmada difaacday oo kutub ka aliftay culimmada Hindi Sheekh Leer Maxamed ibn Bashiir Asahsawaani oo isagana dhintay 1326-dii. Kitaab dhan uu ka alifay la yidhaha Siyaanat Alinsaan can Waswasati Daxlaan, in Daxlaan la yidhaahdo kitaab ka qoray sheekha ayuu maaragtay ku radiyey, oo halkan maka joogi jiray, suufi maka joogi jiray, iyo waagi dambe maka isaga cararay ayaa isku dayay inuu Sheekh wax ka qoro. Sheekh casrigiisana waa ka agdhowa, wax yar ka dambeeyey. Marka isagii ku radiyey halkaas Hindi uu ka soo radiyey, walilahi alxamd. Meeshaas marka maxaa kaaga muuqata isku soo duuduub sheekha inuu keligiis ku ahayn kutubtan uu qoraayay iyo dadka waxan uu ka reebayay shirkiyaadkii dul fadhiyeen ee culimo fara badan oo taageersaneed ay jirto, laakiin Ilaahay isaga awood uu u siiyey inuu maaragtay sidaas u faafo, kutubtiisa u nashrisanto, oo waxyaalaha ugu kaalmeeyana ay tahay dowladdii markaa garab siiday iyo ahlu baatilkii soo weeraray oo Ilaahay ka guulaysiiyey. Waxaa ka mid ah masaladaas haddaan intaa uga gudbo waxyaalaha ay sheekha u tiiriyaan oo aad iyo aadka u fara badan oo aan la soo koobi karin. Ilaa beentu ma dhammaato, beentu ma dhammaato, laakiin Ilaahay mahadiis waxyaalahaas ay u tiirinayaan iyo cadowtinimadaas ay ku hayaan dhammaanteed Ilaahay wanaag ugu bedela, oo mar walibo ay caayaan ama isku dayaan inay wax ka sheegaan oo suuraddiisa xumeeyaan, suuraddiisa waa wanaagsanaataa. Waddan waliba kutubtiisa laga diido laga caayana ugu dambeynta waa gashaa, waa ku faaftaa, markaasaa laga helaa ummad fara badan fara badan oo taageersan. Walilaahi alxamd. Waddamada maanta kutubtiisa mamnuucday inta joogta oo tawxiidka dadka ugu yeerayda iyagoo waddankaas joogay fahmeen kutubtiisana si oon ku gaartay. Walilaahi alxamd. Marka waxyaalaha shubahaadka waxaa ka mid ah ay u tiiriyaan inuu dadka takfiiri jiray, intii isaga ka soo harta uu takfiiri jiray, isla waqtigiisiina ka jawaabay, kutub fara badan uga jawaabay iyo qoraallo fara badan ayuu uga jawaabay. Waxaa ka mid ahayd inuu nabiga intiqaasayo, nabiga liidayo. Taasna waxaa ka jawaabtay kutubtiisa waxa ku qoran, sida kitaabkan noogu imaan doonta oo akhirka kitaabkan, siduu u weyneynaya nabiga sal Allahu alay wasalam iyo siirada nabigu qoraayo iyo ummaddu ku waajibinayo in Nabi Maxamed la raaco sal Allahu alayh wasalam, wixii ka soo harana ay bidca tahay. Leyl nahaar wuxuu dadka ugu yeerayo o dhan iyo usuul thalaathaha intaan ku soo arkayna baab dhanaa ku saabsanaa Nabi Maxamed barashadiisa sal Allahu alayh wasalam iyo xuquuqdiisa. Marka qof miyaa mantaas kadib inta yimaada war iska sheegta yidhaahda nabigu uu xumeeyey ama nabigu liidi jiray, miyaan ka aqbalaynaa? Halkee ku qoran tahay? Ma camjalay ku tuuban tahay? Ma kitaabay ku qoran tahay? Keen. Intaas waxaa dheer kutubtiisiiyo maarata wanaaggaas ka buuxo. Qof marka meel iska soo fadhiiso war iska daldalay miyaan rumaynayna? Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay u tiiriyaan sheykha inuu uu lay jiray wixii ka soo horjeeda, waana iska been. Ugu dambeynta iyaga kutubtooda ka helay inay iyagu weerari jireen. Qisooyinka cajiibka waxaa ka mid ah Daxlaankaas ninkan la leeyahay kitaabuu qoray oo Durar Saniya fi Radd cala Alwahaabiya uu leeyahay, ayuu wuxuu ku caddeeyey Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ayagu inay weerareen oo iyaga uu ka baxsan waayo. Qofkii aad soo weerartid tawxiidkiisana aad ku haysatid ee aadan adduunyo ku haysan ee aad diintiisa ku haysatid, muxuu samaynayaa? Ma diintiisu isaga tegayaa? Marka siduu yeelaya? Soo inuu iska kaa dhiciya maaha. Haddii uu iska kaa dhiciyo waa idilay, macno miyay yeelanaysaa markaas? Wax macnaa yeelan maayo. Marka waxay leeyihiin markaas markuu asagu Najdi iyo halkaas dowladdiisu ay qabsatay, isaguu Sheekh ka ahaa, dee dowlad dowlasa madax ka ahayn isagoo sheekhuu ka ahaa. Markii halkaas Najdi ay qabsadeen ayay waxay u codsadeen inay soo xajiyaan oo Maka iyo Madiine yimaadaan. Markaasaa suufiyadii haysatay al Ashraaf la oran jiray waa u diideen inuu yimaado, waa u diideen. Wafdigay soo direen, wafdigii waa yimaadeen, waa loo diiday. Sanadkii ku xigay wafdi kale soo direen, waa loo diiday. Sanadkii ku xigay waxay leeyihiin ay wafdi kale soo direen, Markaasa waxaa la yidhi hal shardi aan kaga aqbalayna. Shuruuday u dedejiyeen, laakiin waxa ugu adkaa shardi oo ah inay yidhaahdeen waxaan idinka qaadaynaa waxaa la yidhaha canshuur, canshuurta laga qaado acaajimta oo kale laydinka qaadaya. Macnaheedu meeshaas waxaa kaaga muuqata inay canshuuri jireen xaramka Ilaahay dawaafkiisa iyo xajkiisa, ayna ummadda cunsuriyad ku kala sooci jireenoo dadka acaajimta si gaara ay qarash u dul saari jireen. Dee maanta dowladuhu canshuur waa leeyihiin ama wax canshuuro ka agdhow dadkay u taliyaanay ku leeyihiin, laakiin waxbay ugu qabtaan, jidadkay u falaan oo madaarisay u dhisaan oo jaamacaday u dhisaan oo waxbarasho bilaashay siiyaan oo caafimaad ay siiyaan. Laakiin kuwaasi walaa xaaja waxay u qabanayeen ma lahan. Ee adigoo cajami ah sideed u soo xajiday weyaan waxa lagu haystaa dadka. Markaas waxaa la yidhaha acaajimta qarashka laga qaadoo kale laydinka qaadayo. Waa yeeleen, waxay yidhahdeen laka qaado laakiin hanaloo ogolaado inaan soo xajino. Markaas wuxuu yidhi sanadkii soo socday waa warkii laga aqbalay, intuuna imaanan weerar ku qaadnayo maba la yeelini, warkoodiina lama yeeline, bartoodaa lagu weeraray kulaha. Waa ku faanaya nin beytka Ilaahay u soo xajin raba oo aad shala ballan ka qaadda inaad lacag ka qaadi doonto inuu beytka Ilaahay u xajiyo ee aad gurigiisa ku weeraraydo, maxaa u soo xajinaydaa iyo maxaad maaragtay caqiidada ii khilaafsantaha? Walilaahi alxamdu, marka waa iska dhaciyey. Haddii la iska kaa dhacshay, marka ugu dambeyntiina waxay gaartay in kii Madiine lagala wareego. Haddii marka aad shirkiga faafinayday, beytka Ilaahay dadka ka hor istaagtay, ummaddii aad ku qasbayday shirkigii kaale ila aamin, adugu aad bilowday, la iska kaa dhacshay, ma wax dhibaa leeda? Wax dhiba ma lahan, walilahi alxamdu. Walihaada sheekhu markii su'aalahaas la weydiiyo dad aad la dagaalantaa la yiri, wuxuu yidhahda qofkii annagana soo weerarana dhibaan iska dhicina, ee qofaan weerarnaa ma jirto ayuu dhihi jiray. Walilahi alxamd. Marka ayaga iyo kutubtooda hadda ka helay oo carabkooda ay ka soo booday in maaragta ayagu ay weerari jireen sheekha oo halkaas ay ku weerareen. Walilahi alxamd, kitaabkaasi ku qoran tahay Durra Saniya fi raddi cala alwahaabiya ay u bixiyeen Daxlaan uu qoray. Marka ayagay ku laabatay, walilahi alxamd. Waxaa soo hartay marka dacwadii sheekh oo saafi ah, intay beena sheegeen meelay ku qorantaan lama hayo, laakiin waxaa soo hartay kutubtii sheekh oo wada daabacan oo mid ka mid aan la qarinayn, iska nashrisan yihiin, Kitaabu Tawxiid, Usuul Thalaatha iyo maaragtay shuruuxdii markaa kadib la sii sharaxay, Masaa'il Aljaahiliya, Kashfu Shubuhaat iyo Usuul Sita iyo dhammaan. Waatana waxaa ka mid ah waxyaalahay ay sheekhu u tiirinayeen khawaarij, khaariji inuu ahaa. Khaariji hadduu ahaa, dowladda ayaa u tirinaysay oo uu hoos joogay, muxuu ugu bixi waayay? Khawaarijta dowladda waa ku baxdaay. Waagaas laga soo bilaabay ilaa aana dowladda u dhisan, dowladoodana kuma aysa bixin, aa u dhisantahay si nidaam iyo wanaag leh ugu dhisantahay, ma ku baxaan oo tirtiraan dowladda. Yah, ilaa khawaarijta waxaa loo yaqaanaa inay dadka macaashada ku gaalaysiiyaan. Dowladooda miyaa macsuumad ah? Soo macaasi kama dhacdo? Waa ka dhacdaa, dadkay la mid yihiin dowladooda, gafaf iyo macaasi waa kana, haddana kuma baxaan, dowladay ka aaminsan yihiin. 300 oo sano ay u dhisan tahay dowladooda, si sharaf loogu dhisan tahay, mana ku baxaan. Khaarijinimada la sheegaya marka kuwa ayagu dowladahooda ku baxeen oo dowladahoodii gaalaysiiyeen oo dowladahoodii kala cayriyeen oo meel cidlaa taagan oo gaalo u talisa, waxay ku leeyihiin khawaarij u ahaa. Wallahi almustacaan. Taasna marka waaqaca jiraa caddeeyey oo ka jawaabayba, uma baahna in laga jawaabo. Laakiin sheikhu khaariji ma ahayno, caqiidadiisi waa qoran tahay, kutubtanna waa ku qoran tahay. Waxa uu ka aaminsan yahay madaxda sida loola tacaamulo iyo sida wax loo gaalaysiiyana waa u qoran tahay. Sheekhuna walilahi alxamdi wuxuu ahaa dadka kuwa ugu fog gaalaysiinta dadka, khawaarijna gaalaysiin lagu yaqaano, ilaa isagu uu gacantiisa ku qoray uu yidhi: "Anugu ma aanan gaalaysiin kuwa qubuuraha dul fadhiya oo Badawi, qabriga Badawi iyo Xuseen iyo halkaa Masar dul fadhiya ma aanan gaalaysiin. Waxaan u gaalaysiin waayuu yidhi sababtoo ah licadami man yunabihuhu, qof baraarujiyo oo waxaan ay shirki yihiin ku baraarujiyo mayna helin. Laakiin qofkii Sacuudiga jooga, dalkan jooga oo tawxiidkii loo cadeeye loo sheegay, hadduu qabriga iskasii dul fadhiyo oo qabriga sii baryo, waa la gaalaysiinayaa, xujada ku oogmaysa. Laakiin wuxuu yidhi dadkaas faraha badan oo caalamka jooga qabriya iska dul fadhiyo maana gaalaysiinin, isagaa nasgeliyay, walilahi alxamd. Uma baahna marka qof inuu ku been abuurto, uma u baahna. Walihaada qaacidooyinkiisa waxaa ka mid ahayd masalo la isku haysto, culimmadu isku khilaafsan yihiin, inuusan wax ku gaalaysiin. Tusaale ahaan waxaa ah salaada.
Salaada culamada in fara badana ku gaalaysiiday ka tegisteeda, culamo fara badana ku gaalaysiiday. Madhabka xanaabiladuna uu ka yahay culamada xanaabilada, sheikhuna xambaliyuu ahaa. Wamaca daalika ma gaalaysiinin isagu qof taariku salaadka, diinta kama saarin. Isaga tusaale u soo qaatay oo yiri ma gaalaysiinayo qof taariku salaadka. Sababtana waxay tahay culamada isku khilaafsan, isku haysata. Maadaama la isku haysto waxay gaalaysiin maayo. Waraca halkaasuu ka joogay iyo ka fogaanshada gaalaysiinta iyo takfiirka markaas ka joog. Mid marka kugu gaalaysiinaya tawxiidka Ilaahay ood nashrinaydid iyo sunnadii Nabi Maxamed ku dhegan tahay, mid kugu gaalaysiinaya ayaa raba inuu kugu soo gamo takfiir. War adigaa dadkii wanaaggii ku gaalaysiinaya, maxaan macsiyo ahayn oo daaco Ilaahay ah ayaadba dadka ku gaalaysiinaydaa, maxaad gaalaysiin igu soo gantaa? Wallahu almustacaan. Meeshaas marka waxaa kaaga soo baxday kutubtii sheekha iyo dacwadiisiyo saliim ah soo hartay. Wixii cay la daldalayay iyo wixii sumcad xumi la daldalayana habaan manthuuran, meel ilaahay ku baxda. Waa kuwaana kuwa maanta kutubta sheekha caynaya. Haddaad tiraa warma akhrisa horta, war ma u haydaa, waxay ka sheegi karaan ma laha, wax ceebahay ka keeni karaan ma laha. Waa kuwaana in fara badanoo maanta kutubta sheekha akhrida oo sharaxday oo nashridaahi waa kuwa cadowtinimo u hay jiray oo caayi jiray, laakiin kadib markay akhriyeen oo wanaaggeeda arkeen ay qaateen. Walilaahi alxamd. Marka waa wanaag. Halkaas marka waxaa kaaga soo baxday kitaabkana qiimaha uu leeyahay ku fadhiyo aayado qur'aan iyo axaadiis iyo dariiqada sheekhu waxa weeyaan inuu u baabaysto baab caddaynaya maqsuudka uu ka leeyahay, kadibna uu ku soo arooriyo aayadaha qur'aanka, kadib axaadiista ku soo arooriyo, kadibna aqwaasha culamada haddii uu u baahdo uu ku soo arooriyo. Khulaasadii marka haddaan ku soo gabagabayno, 66 baab oo ay ku soo aroortay 80 aayadood iyo 141 xadiis iyo 57 athar ay ku soo aroortay, iyo sharxii sheekha oo masaa-isha uu maaragtay uu ka fahmay iyo wuxuu ka istimbaaday meesha noogu qoray. Sheekhu masaa-isha uu ka istimbaaday, macnaa dariiqadiisa waxa weeyaan mar waliba baabka dhameeyo wax laga faa'iidaya inuu ku soo khulaaseeyo. Masaa-isha uu ka soo istimbaaday marka waxay noqotay 592 mas'alo ayuu ka soo istimbaaday oo sharaxaan u daba dhigay. Walilahi alxamd. Kitaabkaasaa marka insha Allahu tacaala noo imaan doono, ku qaadan doonaa duruusteenna. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.